Waxaa isoo korisay hooyaday. Aabbahay wuu dhintay anoo yar. Ma xasuusta Cadaado ayaan ku dhashay kuna barbaaray. Waxaa anoo yar lasoo kulmay dagaalo iyo cadow qabiilo Soomaaliyeed ah oo islaynaya, ilaa cunug yar oo saqiira uu korkayga anoo xambaarsan ku meydo. Xamar ayaan imid anigoo yar. Xoogaa badan markii aan joogay kadibna waxaa la ii geeyey walaashay oo lagu qabo magaalada Buulo Barde, halkaasoo muddo yar aan joogay. Intaas kadib walaashay iga weyn oo aan Buulo Barde la joogay iyo hooyaday ayaa nin aan rabin igu dareen. Sidaas ayaana ku guursaday ninka anigoo yar. Dooqayga ma ahayn iyo rabitaankayga midna. Guurka ninkaasi wuxuu ii ahaa kufsi, kaas guurkuma tilmaami kari, maxaa yeelay guriga dhexdiisa ayuu silsilad iigu xiri jiray ninka markii uu baxayo. Inaa bannaanka aada xitaa adeeg doonta iima ogolaan jirin. Wuu i jir dili jiray markasta, inta lugaha iga xiro ayuu guriga kor iiga soo xiri jiray. Weligay hooyaday inay i disho xataa ma xasuusto. Dilka guurkayga ayuuba ka bilowday, waana ku dhalay dilkaasi. Waxaan xasuustaa in mar laba beri aan suuxsanaa oo uusan saygayga iga warqabin. Cunto yar oo isaga ku filan ayuu guriga keeni jiray, isaga keligiis ayaana cuni jiray. Kaale ila cun ima dhihi jirin, imana weydiin jirin inaa baahanahay in kale. Maadaama sida qof waalan oo kale aniga guriga reerkooda cuntada la iiga soo dhiibi jiray, iyadoo saxan ku jirto ayaa daaqada la iisoo saari jiray. Naxariis, daryeel iyo nafaqo midna ha sheegin. Uur ayaan qaaday, gabar ayaana dhalay, si silica ayaana curadeeda ku dhalay. Qaabka aan u dhalay oo iyaduna mushkulad hor leh, feeraha ayaa la iiga fadhiistay fooshaydii. Naago badan ayaana i dhaliyeen habeen 8 saac. Tabardaro awgeed ayay iigu fadhiisteen si ay iiga keenaan cunuga. Ilaan waxaan ahay qof aan waxba cunin oo xanuunsan, nafaqa darana ku dhacday. Haddana waa jab yaraa oo waan dhuubnaa. Markaan umulay sidii ayaan lugta layga sii xiray, gabadhayda ayaan iska haystay, dharkayga ayaan ku dhaqan jiray. Waxaan ka baqi jiray haddaan qof u sheegay sida walaashay oo magaalada inta ka tagtay dib ugu soo noqotay iyo dad kaleba inay i dhahaan dhaqa reerkaaga, naag baa tahay, arrintaas darteed ayaad u nooshahay. Maalin un maadaama ay igu jirto inaan noloshan ka baxo oo ka fakado, waxaa habeen saqrax jaanis u helay inaan baxsado oo albaabka furan ayaa arkay. Waxaana ahaa umul 15 maalmood ka hor dhashay. Baabuurta Xamar aada ayaan raacay oo waxaa usoo laabtay magaalada Muqdisho kadib markaan qaab qabiil ahaana iskugu sheegay ragga baabuurkaas watay ayna isoo caawiyeen. Fikirka baabuurtaasna waxaan ka helay gabar dhowr jeer daaqadii aan ku xirnaa ee aqalkii cariishka ahaa aan iskala hadli jirnay oo igu tiri gawaari ayaa halkan laga raraa, reerkaaga ayaa leh oo magaalooyinkiina ayay aadaane iyaga raac. Si kale uma kala aqoonin magaalada. Waxaan gocanayaa ma ahayn inaan dagaalo ku dhasho kuna koro, ma ahayn in nin Soomaaliyeed oo aan xaaskiisa ahay gacantiisa ay xanuujiso, mana ahayn inaan murugo ku noolaado, oo maysan ahayn inaan sida qof waalan qol aan ku xirnaado, cuntadana daaqada la iga siiyo mararka qaar. Waa weriye Xanaan Shidane oo qiso dheer oo xanuun badan taariikh nololeedkeedana quseysa uga sheekeynaysa weriye Ayaanle Xuseen Cabdi iyo barnaamijkiisa Ha Noolaato. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Maxamed Cabdiraxmaan Yaangimoha.